Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Akhyaarta halka isugu timiday oo salaadiinta leh oo duqowda leh, nabadoonada leh, waxaan idigu salaamayaa culummada leh 114-ka afarta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan caawa halkaan isugu nimiday dhibaatooyinkii beryahan beledka magaaladan Muqdisho ka taagneedaan u adkaysa weynay. Shalay wixii dhacay amba maanta dhacay, dadka dhintay, inta dhimata horta waxaan leenahay Allah u naxariisto, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka waxaan ku baaqaynaa magaaladaanu ma gasho in xaw ahay mudaaharaad lagu sameeyo, isna bilaqaysana ma gasho. Dowladdana midaan leenahay, shacabkana midaan leenahay. Shacabka waxaan leenahay ha laysdejiyo, ha laysdejiyo. Waad ogtihiin, yacni waa nin dan u mudaaharaadayo iyo nin dan ku wataa isku soo darsoomaayo. Dadkaanuna dhib hore usoo mara, dhib kaluma caynto. Midda kale, dowladda waxaan leenahay oon faraynaa dadka masaakiinta oo ku dhintay uu kamid yahay ninkii mootada watay, si degdega ciddii dishay inay maxkamad usoo taagto. Waxaana leenahay beelaha isla degan kulligood oo dhan Muqdisho oo dhibaatada wada hayso, maalmaha soo socda waxaan isugu imaan doonaa shir oo shir weyn oon haddii Ala yihahdo dhibaatada inaan uga hadalno, dowladdana kula hadalno. Marka dowladda haddale waxaan leenahay wixii dhacay yaan loo noqonin. Shacabkana waxaan leenahay ha laysdejiyo, mudaaharaad waxba tiri maayaan. Shacabka odayaashooda anakaa u hadlayno, haddii dhibka jira anakaa u sheegayno, wixii dhibaya dowladda anakaa u sheegayno. Waa aragnaa, laakiin orod iyo tuuriyo dhagaxyo iyo waxba kuma soo siyaadayaan. Waxaan leenahay walaalahayna aan ismaqalno, si biira aan wax ugu sheegno dowladda. Dowladduna waxaan beledkan aan dhaqan bildaanka kale hadda halamid.